Aan lagu noolaan karaynin, ilmana kuma noolaan karo, dhibaatuna qabaa.
Waa ujeeda kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal.
Bal u fiirso, carruurtii kale intii iskuulka loogu tegay bay hay-adda badbaadada carruurtu ay ka haysteen. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay meel kasta adduunka aad ka joogtaan, Soomaali iyo inta muslimiin ah. Waxa waaye maanta waan fadhiyaa, ewel waan taagnaan jiray. Subxaana watacaala farxadda hana wada waafajiyo, bisha Ramadaanna kuwii ka faaidaysta Allah subxana watacaala ha inaga dhiga dhammaanteen. Waana mahadsantihiin qaabka aad fiidiyoyadanada u daawataan, commentiyada aad kasoo bixisaan iyo qaabka macnaha waxa weeyaan aragtidiina aad uga soo dhiibataan. Waa ku mahadsantihiin runtii. Maanta waxaan doonayaa saddex arrimood inaan ka hadlo. Saddexda arrimood waxa ay ku saabsan yihiin hal arrin oo dhacday ama dhacdo dhacdo hal ah ayay ku saabsan yihiin. Waya, sidaanu la soconno, maalintii duraad ahayd oo jimcihii, annaga kulley Africa xilligii jimcada aynoo ahayd, waxaa dhacday laba cunug oo yaryar oo walaalo ah oo aanan qaan gaar ahayn oo yaryar, ilmo yaryar oo Soomaaliyeed oo ilmahanagii ah, in ay kasoo daateen dabaq ay ku noolaayeen. Dabaqii marka waxaad moodaa Soomaalidii in macnaha waxa weeyaan siyaabo kala duwan ay oga hadleen arrintaa, siyaabo kala duwan ayay oga hadleen. Hadday ahaan lahayd Soomaalida qeybta commentiga nagula soo wadaagtay, iyo haddii ay ahaan lahayd Soomaalida caadiga liveka iyo fiidiyoyada laga soo duubay kaga soo hadlay intaba. Sida aad la socotiinba, waxaanu soo dhignay video arrintaa ka hadlaya. Arrintaa videoga wuxuu ku saabsanaa inta badan dhaleeceyn loo soo jeedinayay milkiilaha guriga iska lahaa ama ownerka guriga, buildingkaas ownerka iskale, eedeyn loo soo jeedinaya, barnaamij ka tarjumaya iyo safetyga carruurta arrin ka tarjumaysa baanu soo gelinay. Walow videogu de sidii markii hore loo duubay uusan ahayn oon soo jirjirnay oon isku soo aadinay oo markaan idiin soo bandhignay. Arrintii marka reactiono fara badan baa ka yimid, oo hadday qeybta commentiga ahaan lahayd Soomaali fara badan baa kaga soo jawaabay oo dhahaya macnaha waxa weeyaan, qaarkood dhahaya carruurta waa lasoo tuuray, qaarkood dhahaya macnaha waxa weeyaan carruurta iskood iskama soo dhicin, qaarkood dhahayay hooyada ayadaa carruurta dayacday, qaarba sibay macnaha oga soo hadleen. Laakiin sida guud markaa warka aan ku heynay ama Soomaali fara badan ay nagula wadaageen, waxay ahayd maamadu maamo macnaha aanan waxyaalaha lagu tilmaamay ka nasahan. Gabdhahana Soomaaliyeed aad bay u sharaf badan yihiin, xumaan oo dhanna way ka nasahan yihiin. Ilaahi subxaana watacaala sidaa ha inoogu wado. Qof waa qaldami karaa, qaladna waa ka dhici karaa. Marka mawduuca aan u gudagalo, horta qodobka koowaad wuxuu yahay, marka qodobka koowaad ugu horeeya ee barnaamijkan aan kaga hadlay wuxuu yahay, horta hal video waxaan idin hayaa, laba video, midna waa qoraallo, commentiga waa ka akhrisan kartaan. Waxaan rabaa marka inaan idin kala baxo bal videoga ugu horeeya oo arrintaa ka soo kordhay inaan idin kala baxo, kadibna aan isugu soo laabano videoga labaad. Marka macnaha waxa weeyaan sida looga hadlay macnaha.
Wataa daawadayaal, shalay ilaa iyo xalay waxaa tabinaynay warar sheegaya in laba caruur Soomaaliyeed oo ka soo dhacday dabaqa afraad, isla markaana mid ka mid ah uu geeriyooday halka midka kalena uu yahay dhaawac. Haddaba annagoo raadinayna xaqiiqda iyo weliba faahfaahinta ayaa waxaa ii suura gashay inaan la kulmo laba ka mid ah communitiga weliba loo xilsaaray programkani, waa Bashiir Garaad iyo Macalin Kaynaan. Waxaan ugu horreyn aan jeclahay inaan ku hormaro Bashiir Garaad. Bal Bashiir Garaad, maxaa soo kordhay?
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa dhacdo xanuun badan oo communitiga ku soo korodhay. Samir jamiilaha Ilaahay ha ka siiyo waalidkii iyo dhammaan bulshadaba. Waxaa hadda soo kordhay oo dheeraada ma jiro, alxamdulilah. Labadii ilmood, wiilkii weynaa waa geeriyooday, wiilkii kalena waa fiican yahay, dhaawacyo yaryar baa ku yaala, weli dhakhtar ku yaalaa. Familiga inta kalena waa fiican yihiin, hooyadii, aabbihii iyo carruurta inta kaleba meel bay wada joogaan, gurigooday wada joogaan, wayna nabad qabaan, wax dhibaato oo hadda jirana ma lahan. Wax hadda laysku diyaarinayaa un waxa weeyaan wiilka geeriyooday aaskiisii iyo waxaas in loo soo duceeyo uuna maaragtay, maadaama familigiina hadda alxamdulilah familiga intiisa kale ay nabad qabaan, hooyadii iyo aabuhuba iyo carruurta inta kalena niyadoodii Ilaahay Iimaanka uu maaragtay ku kabay oo dad aad u iimaan badan oo fiican oo dee dhacdada aaminsan ay yihiin wixii dhici kara. Marka waa mahad Alla weeyaan in Ilaahay iimaan ku dabaqay. Marka ha loo soo duceeyo meel kastoo la joogo.
Hadda hooyada iyo aabbaha iyo carruurta inta hartay way wada joogaan, soo maahan?
Dhammaantood wada joogaan, haa, way fiican yihiin. Wiilkaa dhakhtarka ku jira uun mooyaane oo dee kolba familiga qof uu soo jooga mooyaane, intoodii kale way wada joogaan, gurigoodii wada degan yihiin, wayna nabad qabaan, wax dhibaana ma jiraan.
Waa tahay. Macalin Keenaan, qoyska imise qof ayuu ka koobnaa?
Qoysku wuxuu ka koobnaa sideed caruur ah iyo labada waalid ayuu ka koobnaa.
Markii ugu dambeysay waxaa wadeen dadaallo ku aadan inaad garab istaagtaan communitiga iyo idinka xaaladiina halkee idin maraysaa?
Runtii su'aal wanaagsan weeye. Marka koowaad waan tacsiyeynayaa qoyskii dhibaatadii soo gaartay xanuunka badneed ayaan ka tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu wiilka xanuunsan dhaawaca ah asagoo nabad qaba ku soo celiyo familka, kii dhintana Alla subxaana wa tacaala samar iyo iimaan uu ka siiyo, reerkana uu ku irsaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala samar. Intaas kadib, runtii dadaaladii aanu wadnay communitigu aad bay u gurmadeen. Waxay muujiyeen midnimo iyo garab istaag ay reerka garab istaagayaan. Waxaana joognaa stage oo bilaaw ayaan joognaa oo beginning ah. Qorshayaal badan ayaanu wadnaa. Qorshayaashaas waxaa ka mid ah in reerka morally iyo financially intaba la support gareeyo, xagga dhaqaalaha iyo xagga niyadda intaba. Carmel Community oo ay ka tirsanaayeen reerku guddi ayay saareen ay doonayaan inay support gareeyaan familka. Guddigaas waa guddi suuqleyda, ganacsatada iyo dadka waxgaradka iskugu jira. Runtii waxaanu doonaynaa inaanu qabanno shirar iyo kulamo lagu taageerayo reerka, communitiga Soomaalidana dhammaantood looga codsanaya inay garab istaagaan reerka. Waxaa hadda cusub oo socda in la sameeyey page GoFundMe ah oo loogu talagalay in dadku online ay donation ugu sameeyaan. Kii doonaya inuu dhaqaalo ku taageero iyo kii doonaya inuu niyadda ka taageero iyo kii doonaya inuu u duceeyo, dhammaantood waxaanu ka codsanaynaa dhammaantoodna ay garab istaagaan familkaas. Intaas ayaa cusub hadda.
Waad mahadsantihiin.
Waayahay, videogaas wuxuu ahaa videogii hore oo Bashiir Garaad Dulmidiid iyo macallinkii ay kaga hadlayeen. Deeq Darajo waa wariye ka shaqeeya Universal TV, waa nin aad u furfuran oo communityga Soomaalida aad ugu dhex jira. Aad buu u mahadsan yahay qaabka iyo videoga qaabka u soo gudbiyey, noola wadaagay dhacdadu qaabkay u dhacday iyo xaaladdu halkay maraysay. Wuu ku mahadsan yahay isagana. Videoga labaad baan rabaa inaan idiin soo jeediyo. Idinkala waa idin kala baxaya daawada.
Shalay duhurnimadii 2:20 xilliga Minnesota ayaa laba wiil oo yaryar oo Soomaali ah oo deganaa magaalada Minneapolis ka soo dhaceen dhismo ka kooban afar dabaq. Warqad ka soo baxday booliiska magaalada Minneapolis ayaa sheegtay in labada ilmood mid geeriyooday, midna uu dhaawac yahay. Qaar ka mid ah dariskuna waxay ii sheegeen in ilmaha kale xaaladiisu ay aad u daran tahay. Ilmahan ayaa da'dooda lagu sheegay 5 jir iyo 3 jir. Qoyska oo hooyadu xilligaa gurigu ku sugnayd ay dhibtu dhacaysay ayay ka kaxeeyeen booliisku. Lama oga in cisbitaalka ilmaha ay joogaan loo kaxeeyey iyo in goob kale la geeyey. Waxaa kaloo la sheegay in ilmo kale oo qoysku ay dhaleen oo xilligaa iskuul jiray ay kaxeeyeen hay'adda badbaadinta carruurta.
Halkaa waxaa ku jirto sida wararka ay shacabku, macnaha sida la ii sheegay, wiilka marka isagu ma ahayn goobjoogay, dabcan waa loo sheegay arrinta. Wuxuu yidhi sida la ii sheegay maamadiina in boolisku kaxeeyeen, waa sax halkan, laakiin haddana wuxuu yidhi carruurtii kale intii iskuulka loogu tegay, bal u fiirso, carruurtii kale intii iskuulka loogu tegay bay hay'adda badbaadada carruurtu ay kaxaysteen. Warkii ka horreeyna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa carruurtii iyo hooyadii iyo aabihii way isla wada joogaan, way caafimaad qabaan, wax dhibaata ahna ma qabaan. Waaya markaan ka soo gudbo labadaa video aan ka soo gudbo, waxaan u gudbayaa shacabka Soomaaliyeed iyo eeg fikirkaa ka dhiibtay, macnaha dhacdadu say u dhacday, qaabkay u arkayeen noola wadaagay, iyo videogii annagu maalintii Jamcada eedaan soo gelinay, no different dabcan, iyo commentiga naloo soo qoray farqiyada u dhexeeyo ayaan rabaa inaan idinla wadaago ayagana daawasho wacan.
Lagu noolaan karaynin, ilmana kuma noolaan karo, dhibaatuna qabaa. Waayo dhul baad moodaa kolka hore ilmo hadduu halkan dhaafo dhul baad moodaa, dayr male, wax celiye male, bir uu qabsado male.
Waxay ku tahay dhibaato. Haye, waxa weeyaan in meeshaas ninka war kale laga qaado.
Halkan ma laha biro, ma laha daaqad, ma laha shabag, waxba ma laha. Waxa weeyaan ciyaal yarar bay ahaayeen. Waxa weeyaan qofkan weyni kaadi baa qaban karta ilmaha, suuliga lama gallo. Waxa weeyaan suuli bay gashay, way soo weysaysanaysa, duhurkii bay ahayd, way u labistay. Marka qadar Ilaahay baa ku dhacay iyo dayacaan ninka guriga leh ayaan anu eedda saaraya, waayo halkan ha kolkuu u sameynaya inuu albaab adag u sameeyo.
Oyna fair ahayn. Waxaa weeye inuu meesha dayac tiro, uu si fiican u hagaajiyo, uu daaqadaha ka hagaajiyo. Caruuro badan oo kuwan ka horreeyaa ku leeday. Marka anigu waxaan leeyahay ra'yi ahaantayda meeshan inuu guryaha dayac tiray wey ninkaas. Waxaa meeshan ka timiday baan anigu isleeyahay maskaxdayda dayactir dayac weyn baa ka yimid meesha.
Reerkaas waxaan uga tacsiidanaa arrinta maantay soo wajahday, arrin painful ah oo xanuun badan weeye. Cid kastana waa ku dhici karta, annagana waa nagu dhacday, ayagana waa ku dhacday. Marka waa ujeediin haddaba carruurteenna Soomaaliyeedna oo la ogyahay carruur aad u fudud inay tahay. Buildingkaas oo jeediin waa guriga Carabka ee Soomaalidu u taqaano oo Karmel ku dhegan ee Soomaalidu ay degan tahay. Waa nin inta badan complaining iyo dacwado badan laga soo bixiyey. Waa ujeediin guryaha qaarkood male shabaq iyo miraayad, waxba male. Waa ujeeda kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, sagaal xabaan ujeedaa hadda oo aana lahayn.
Waan filayaa marka inuu idiin soo baxay farqiyada u dhexeeya commentiyadana loo soo qoray, videoga aan soo gelinay, video kale oo rag odayaal ay kaga hadlayn oo communityga qayb ka ah, iyo shacabkii macnaha waxa weeyaan ra'yigooda ka dhibtay. Waad fahmi kartaan marka farqiyada u dhexeeya. Aan isku soo laabano marka annaga markaan Soomaali ahaan isugu soo laabano, Soomaali ahaan markaan isugu soo laabano annaga, horta walaalayaal, dhibka dadka uu gaaray waa annaga. Dad baa waxay dhahayeen ninka Carabka ah dhib ma geysanin, ninka Carabka dhibaatuu geystay. Dadka qofka bani aadamka ah haddii uu qof macnaha wax ka sheego oo uu yidhaahdo hebel waa nooca nooca dhibkaasuu geystay, qofka macnaha waxa weeyaan hantida uu leeyahay ha ku difaacin. Ninka Carabka ah ee guriga leh qalad buu leeyahay weyn. Maxaa yeelay, tusaale yar baa idin siinayaa. Markii anagu gaari aan wato, gaarigayga markii aan nin u dhiibo, ninkaa dhibka uu geysto, ilaan gaariga isaga wada, qof buu ku dhacay, qofkii markuu ku dhacay qofkii baa dhintay ama dhib soo gaaray. Laakiin dhibka ugu weyn yuu soo gaaraya waa aniga. Maxaa yeelay anigu milkiilihii gaarigan ah. Dhibka Ilaahay baa qadaray, wuu dhacay, laakiin milkiilaha gaariga dembi buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay nin uusan hubin in uu macnaha waxa weeyaan uu si fiican gaari u kaxayn karo iyo si kale aan kala garanaynin, iyo qaababka iyo highwayga marka la marayo iyo marka kale oo caadiga ah, markii la gaaro stopta iyo marka kale aanan kala garanayn, kala fahmayn baan gaariga u dhiibay. Boolisku waa isoo wacayaan, aniga waa la ii imaanaya, waa la ibaaraya, baaritaan baa la igu samaynaya. Laakiin ninkan guriga iska leh waa laga kireystay, waa sax in laga kireystay. Kireynta laftirkeeda duruufo badan baa keeni kara in laga kireysto. Qoysku inuu duruuf yar yahay oo gurigan uu ka jaban yahay guryaha kale way keeni kartaa waxyaalo badan. Marka la isku soo rogrogo, ninka guriga iskale ayaa dembiga ugu weyn iskale. Wuxuu ku leeyahay guriga marka aad dhisayso waa in aad dhistaa guri safetygiisu caadi uu yahay oo lagu kalsoonaan karo, waa inaad dhistaa. Fideoyada Ilaah baa idinkugu dhaaray idiin muuqdo, guriga dabaqa idinkaga muuqdo ee maamooyinka hadda ay ka sheekeynayeen, ma guri safety macnaha dhammaystiran, ammaankiisu dhammaystiran yahay ma aha, ma aha guri ammaankiisu dhammaystiran yahay ma aha. So marka waa in dadka Soomaalidu ay fahmaan waxaan waxay kala baxayaan lacagtooda, sadaqa ma aha, lacag baa kala baxaysaa guriga. Inaad iska hubiso marka aad soo galayso, that's right, waa waajib adig ku saaran. Ma aysan dhicin, laakiin intaaba guriga la kiraysanin ka hor ninka waxaa looga baahan yahay ammaanka guriga inuu sugo, hadday ahaan lahayd balakoonada, hadday ahaan lahayd qaybta daaqadda, hadday ahaan lahayd albaabka laga soo galo, hadday ahaan lahayd tusaale ahaan, Ilaahay ma idinku keeno, guri baa ayaa degan tahay. Guriga aad degan tahay, gurigiisaa u deganeed, saqafka kore baa kugu soo dhacay. Saqafka markuu kugu soo dhaco, saqafku yuu ku dhacaya? Aduu kugu dhacaya. Marka adigaa ku dilay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu qadaray oo saacaddaadiiba halkaa ku dhammaatay, laakiin dembiga yaa loo raacanaya? Waa ninka guriga iskale. Soo marka ninka carabka ee guriga iskale dhibkaasuu leeyahay, dembi buu leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Minnesota iyo Maraykanka joogaba waa inay iska kaashadaan dhibaatadaas. Hadda dhibaatooyin kale waa la sheegayay dabcan, inay carruur kale ku dhinteen waa la ii sheegay anuma in ay macnaha ay isku waafaqaan oo aysan kala hadlin oo ay hal meel u wada hadlaan, inta lala kaashado dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, inta isla kaashataan in aad macnaha ka wada hadashaan sida ninkan dhibaatadan dadka ku dhacday sababteeda inuu isagu lahaa. Ilaahay baa keeno qofka, Ilaahay baa dila. Waad aragtay, hebel baa dhintay markii la yidhaahdo, dadka waxay kuleeyihiin, ma bas Ilaahay buu u dhintay mise waa la dilay? Qofka Ilaahay bastiisu u dhinto, bas Ilaahay baa nafta ka qaaday qofka oo Ilaahay baa dilay qadaray, laakiin sabab buu leeyahay. Cunugan marka haddii lasoo tuuray iyo hadduusan soo, hadduu iskii usoo dhacayba, guriga safetygiisa in laga fikiro oo guriga macnaha laga fikira ammaankiisa, guriga ammaankiisa in laga fikiraayo waxay waajib ku tahay ownerka buildingka iska leh bay waajib ku tahay inuu iska hagaajiyo oo iska sameeyo. Waa arkaysaan hadda dabaqa siduu yahay, waa arkaysaan. Dabcan Maraykan waa wada joogtaan, guryaha iyo dabaqyada kale markaa isku fiirisaanna waxaad moodaa in kala level ay yihiin. Marka walaalayaal, yaanan macnaha waxa waaye hadalka Soomaalidu yaysan ruugin, oo macnaha hadalka haddaad saarnaato maanta dhan qaraarka ayaa ka tegaya oo macaanku hadalka waa uu ka tegayaa. Soo marka wixii dhaca marka inaan annaga idiin soo gudbino, annaga qalad kuma lihin. Marka qaladkii dhacay iyo wixii dhacay waa inaadan indhaha ka dadanin. Adiga Soomaaliga ay daawanaya, waa inaadan indhaha ka dadanin oo dabooshaa, ku dabooshaa muxuu sharcigu ka qabaa dhibaatadan dhacday. Cunugan meel buu ka soo dhacay, nin baa iskale. Cunugu ma shubkii iyo birihii ku xirnaa ee shubka ahaa miyuu cunugu intuu sisiibay ka soo booday, mise meeshu maba xirneen? Waa inaan isweydiina su-aalaha noocaas oo kale ah. So marka taasaan rabay inaan idinla wadaago hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkuna marka inaan idinku sii dheeray ma aanan jeclayn, laakiin hadalku mid kale kuusii dhiibaya oo taasaa keenaysa marka inaan macnaha waxa waaye hadalku igu dheeraado. Waalidiinta ilmaha ay ka dhinteen, cunuga yarka uu ka dhintay, ka kalena ka xanuunsan yahay, Ilaahay subxaana watacaala sabran jamiilan ha siiyo, ayagana qalbiga Allah uu qaboojiyo. Soomaalida usoo gurmatayna Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanad ha ka siiya. Dabcan annagana waxa weeyaan dee dadaal macnaha Soomaalida baan jecelnahay wax walba oo dhaca inaan la wadaagno insha Allahu tacaala. Wixii qalad annaga laftirkanaga waan yeelan karnaa, wixii qalad waan yeelanana sixitaankeeda adinka ayaa iskale, because adinka ayaana daawanayo. Halkaasi wax ka khaldayin adinkana dhihi karo, maxaa yeelay idinka ayaan wax idinku nahay. Maadaama aan kalsooni idinka haysano baa nagu kalifaysa inaan program walbaba oo aan soo dhigayno aan idiin soo gudbino. Marka haddaanan kalsooni idinka haysanin, waxba idinmaanan soo gudbin lahayn, waan cabsan lahayn. Taas ayaa wax walba keenayso insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Cabdullahi Macali Xuseen. Midnimo waarta ayaan idiin rajeynaya insha Allahu tacaala. Ramadaan kariim. Bishaana Soomaalidii iyo muslimiintii ka faa'iidaysata Allah inaga wada dhigo, dembiyadanadana Allah ku dhaafo insha Allahu tacaala. Dadkii naga dhinteen Ilahi subxaana wa tacaala bishaan barakeysan fadligeeda Allah ugu dambi dhaafo. Aad baan idin salaamayaa. Waa Quruxda Qoyska. Asxaabtiina lasii wadaaga hadduu videoga idin soo gaaro. Waana free subscribe. Subscribe inaad saartaa free buu ku yahay channelku, adigaana iska leh, Soomaali buuna ka dhexeeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.